Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo war weyn ka soo saartay safarada qarsoodiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii si weyn loogu jahwareeray safarada uu Hargeysa kaga baxayo hogaamiyaha Somaliland tan iyo aqoonsigii uu ka helay Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ay arrimahaasi wax uga qabanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabooyin looga hortegayo xadgudubka Israel, iyo dowladaha waaweyn ee taageeraya madax banaanida Soomaaliya oo sii kordhay xilli Somaliland ay gashay xaalad go'doona. Wararkeena kale waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya kooxda Shabaab oo dagaal kula wareegtay deegaanka Kudhaa oo muhiim u ah amniga magaalada Kismaayo, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo galay xaalad halis ah kadib weerarkii saaka ee kooxdu kusoo qaaday deegaankaasi, iyo xog laga helay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halis weyn ku jira kadib markii la ogaaday in ay go'aamo waaweyn gaareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay islamarkaasina ay war ka soo saartay safarada qarsoodiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kaga baxayo Hargeysa tan iyo markii aqoonsi uu ka helay ee maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Golofyare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si xoogan u dhaliilay safarada dhuumaalaysiga ah ee uu galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan wada dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah kadib markii ay is aqoonsadeen ee maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Golofyare ayaa marka hore isbarbardhig ku sameeyey safarada madaxda dowladda iyo kuwa maamulka gooni gosadka, isagoo tilmaamay in booqashooyinka madaxda qaranka ay yihiin kuwo muhiimad gaara u leh shacabka. Waxaa kale uu xusay in dadweynuhu ay xaq u leeyihiin inay la socdaan safar kasta iyo qorshihiisa. Safarada madaxda qaranka waa kuwo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo ahdaaf uu qaranku leeyahay, waxayna ka mid yihiin howl maalmeedkooda. Sir ma aha. Muwaadiniintana waxa ay xaq u leeyihiin in ay xogta ugu badan ka ogaadaan laga bilaabo marka safarka la qorshaynayo, xilliga, muddada, mas-uuliyiinta uu u safrayo iyo weliba sidoo kale ajandaha. Cidda lala kulmayo waa muhiim, iyo ugu dambayntii natiijada oo iyaduna la rabo. Waxa uu yidhi agaasimuhu, intaasoo dhan waa muhiim, markaa cid isqarinaysa intaas maba samayn karto. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee Somaliland oo ugu horreeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay ka dhuuntaan shacabkooda, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan waxyaabo halis ah oo kasoo horjeeda dhaqanka suuban, diinta iyo mabaadiida dadkooda, sida uu hadalka u dhigay. Isbarbardhigga safarada madaxda qaran ee jira iyo maamul gooni ogoosad oo tahriib ku taga dal dunida ka cambaaraysan oo ka baqaya inay shacabkooda ogaadaan, maadaama ay ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda dhaqanka, diinta iyo mabaadi'da dadkooda, lagama filanaynin suxufiyiin waaweyn, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka duulay garoonka Hargeysa isagoo u baxay safar la qariyey ujeedkiisa rasmiga. Ilawareedyo xilkasa ayaa xaqiijiyey in Ciro diyaarad qaas ay ka qaaday Hargeysa, waxaana safarkiisa uu dhaliyey hadalhayn xoogan. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada iyo xukuumadda oo ku aadan safarka uu shalay u baxay Ciro, iyada oo goor sii horreysay ay soo baxeen warar aanan rasmi ahayn oo ku saabsan inuu kusii jeedo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku jiraa xaalad ee markaasi aad go'doon u ah, maadaama uu markaasi muujinayo qarsoodi aad iyo aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay wax kaga qabanayso xaaladahan, iyada oo doonaysa in ay markaasi si adag ula xisaabtanto, islamarkaasina ay u muujiso isla xisaabtan dhab ah dowladaha iyo weliba sidoo kale diyaaradaha qaada ee madaxda Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah hawada u maamusho, taas oo ah mid markaasi muhiim ah loona baahan yahay in ay ka digtoonaadaan diyaaradaha iyo sidoo kale dalalka arrimahaasi ka shaqaynaya. Imaaraadka Carabta ah oo weli markaasi loo ogol yahay duulimaadyada rayidka ah ayaa laftarkiisa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo in uu markaasi kusii xoojiyo xiriirka u bilowday Israel iyo sidoo kale Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadku yahay maskaxdii ka dambeysay inay is aqoonsadaan xukuumadaha Hargeysa iyo weliba sidoo kale Talaabiib. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay qaado tallaabooyin ay arrimahaasi kaga falcelinayso.
Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo aanan inaba caadi ahayn, kuwaas uu ku doonayo in uu markaasi ka badbaadiyo dalka xaaladaha duulaanka qaawan ah ee ay soo qaadeen maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa qorshayaal kala duwan oo uu ku doonayo in lagu samata bixiyo dalka oo xaalad cakiran ay la soo diristay. Haddaba, isagoo arrimahaasi ka duulaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero waaweyn ka raadinaya dowladaha waaweyn ee dunida, waxaana isu soo taraya oo markaasi sii kordhaya dalalka waaweyn ee taageerada muhiimka ah u muujinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray saacadihii u dambeeyey dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka. Ugu horreyn, labada madaxweyne oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa isla soo qaaday kor u qaadista iskaashiga arrimaha gobolka ee ay dana wadaagga ka yihiin iyo adkeynta nabadgelyada iyo horumarka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa, oo horey u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay u hayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si adag ay u cambaareynayaan xadgudubka Israel oo iyadu aqoonsi siisay gobol ka mida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashigooda, ayna ka wada shaqayn doonaan arrimaha gobolka iyo xaluhelidda iyo caqabadaha markaasi taagan. Wadahadalka ayaa imaanaya xilli ay weli isu soo tarayaan falcelinta iyo mowqifyada dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee la xiriira arrinta Somaliland iyo doodaha ka dhashay aqoonsiga ay sheegtay in ay ka heshay Somaliland Israel. Israel ayaa 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay. Arrintan ayaa Israel ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada, laakiinse waxaa la sheegay in Somaliland arrintaasi ay kala kulantay dhaleeceyn aad iyo aad markaasi ee u xoogan. Wahagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markaana kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi dagaal iyo weerar culus kula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda ay waaberigii hore ee maanta soo qaaday dagaal aad ay usoo abaabushay, kaasi ay kusoo qaaday fariisimo ay ciidamada Jubbaland ku lahaayeen deegaankaasi Kudhaa. Waxaana la tilmaamay in ay halkaasi ka dhaceen dagaalo toosa oo halkaasi khasaare kala duwan markaasi uu sababay. Waxaana la tilmaamay in dagaalkan uu ahaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhaca. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu ay markaasi u suurto gashay in ay deegaanka gacanta ku dhigaan kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ka howlgelayay. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhimasho dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Xaaladda ayaa waxay ahayd maanta mid aad u kacsan, waxaana halkaasi ka soconayay dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan oo ay wadeen ciidamada Jubbaland oo qaarkood gurmad ahaan halkaasi ugu baxay. Al-Shabaab ayaa qorsheynaysay weerarkan muddo fog, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe aad hoos ugu dhigay dagaaladii iyo howlgalladii uu ku qaadi jiray kooxda markaasi Al-Shabaab si loo wiiqo ee awoodooda. Shabaab ayaa maalmahan iyo muddooyinkan waxay kordhiyeen weerarada ay soo qaadayaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay aad u mashquushay, markii horena hoos loo dhigay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxdaasi. Ugu dambeyntiina, shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in halis weyn uu dareemayo kadib markii go'aamo waaweyn ay qaateen xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay doonayaan in ay fashiliyaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi ay u arkaan inuu yahay mid aanan iyaga u helinaynin, islamarkaasina dhibca siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, shirkaas ayaa haddii uu fashilmo waxaa suurtagal ah in dalka uu markaasi galo xaalad hubanti la'aana, sida wararka iyo warbixinadu ay markaasi tilmaamayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii ayaan.